Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, golaha wasiirada Koonfur Galbeed, cutubyo ka tirsan ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, ra-iisul wasaare Rooble waxa uu salaan sharaf ka qaatay qaar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaanta kadib, ra-iisul wasaare Rooble waxa uu mid mid u salaamay qeybaha kala duwan ee bulshada ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Soo dhoweyn kadib, wafdiga waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, halkaas oo ay kula hadleen warbaahinta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdiga ra-iisul wasaare Rooble, waxaana uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in wafdiga uu soo gaaro magaalada Tanbaydhabo.
In nagala bilaabo aada iyo aad aan ugu faraxsannahay, sharafay noo tahay, waan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan ku bogaadinayaa shaqada fiican oo uu wado. Waxaan uga mahad celinayaa booqashooyinka uu bilaabay oo annaga uu naga bilaabay. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba. Koonfur Galbeed ku soo dhawow, xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo kusoo dhawow, meel aada iyo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay oo muddo badan aa ka soo shaqaysay oo samafal badan aa ka samaysay oo development badan aa ka samaysay oo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay kusoo dhawow. Hal sano ka hor yaa isugu kaana dambeysay markii xarunta degmada la furaayay, Oktoobartan aan soo dhaafnay Oktoobarteedii, adiga oo hay-addii mas-uul ka ah. Maantana waxaa noo timid oon isla xafiiskan aan isku aragnay, maantana waxaa noo timid adigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah. Marka waxayna baraysaa taariikhda iyo wax naga baraysaa nin kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo mutacalim ah oo wax soo bartay inuu mustaqbal siyaasadeed uu leeyahay oo uu xaqna u leeyahay, uusan uuna noqon karo madaxda ugu sarreysa ee dalka. Marka mudane ra-iisul wasaare, adii wafdigaadaba soo dhawaada. Waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan oo walaaltinimo leh oo farxad ku jirto oo kalsooni ku jirto. Hadduu Ilaahay yidhaahana waad arki doontaa magaalada iyo ururada bulshada iyo shacabka noocyadiisa kala duwan iyo dowladdaba intaba, si guud ahaaneed iyo si gaar ahaba waa u arki doontaa.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in uu soo gaaro magaalada Baydhabo, asigoona u mahadceliyey qeybaha kala duwan bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Baydhabo.
Xaqiiqdii maanta waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin oo qalbigayga taabato. Sababtuna waxaa weeye magaaladan aan maanta imid oo ah caasimaddii kumeel gaarka ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed waa magaaladii iigu wax soo saarka iyo wax kaqabadka ugu badnaa oo aan nolosheyda geliyey. Magaaladan Baydhabo Jannaay waa magaalo qadiim ah, xadaarad leh, waqtigeedana haddee dad badan oo yar ayaa yaqaano halkan fadhiya. Marka aad ayaad ugu mahadsan tahay madaxweyne inaan halkan imaado adigoo igu soo dhaweeyey igana codsaday inay noqoto magaaladii ugu horreysay oo aan u imaado shaqo intaan xafiiskan qabtay. Safarkan waa safar shaqo oo aan halkan ku imid, wuxuuna qeyb ka yahay waxqabadkii iyo waxyaabihii la taaban kara ee wasaaradaha dowladda federaalka ah ee xukuumaddeyda aan ku heshiinay 100-ka maalmood ayuu hordhac u yahay, taasoo aan ugu nimid inaan soo booqanno mashaariicda hadda gabagabada marayso, kuwa cusubna aan dhagax dhigi doonno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka farxaddaas iyo reereyntaas waa ku mahadsantahay si aad noogu soo dhaweysay. Idinkana waxaa idin leeyahay magaaladan magaalo barwaaqo Allaha ka dhigo. Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagana mahad ballaaran ayaan ujeedinayaa. Waa dad sabir badan, dad wanaagsan.
Dad xaqiiqdii yaqaano dowladnimada iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed waaye. Marka aad ayaan iyagana ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta aad ii fidiseen aniga iyo wasiirada ila socday oo ka kooban wasiiro kala duwan, dibna aan ugu kulmi doono shirar gooni gooni ah iyo mid gaargaar ah.
Waa markii ugu horreysay tan iyo intii la magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo soo gaaro magaalada Baydhabo. Safarkiisa ayaa ah safarkii ugu horreeyey ee uu aado gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada tan Baydhabo. Cabdirashiid Rashka, TV-gii Raadiyaha Shabeelle, magaalada Baydhabo.